Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaan dhammaantiin waa islaamantiin meel kastoo adduunka aad joogtiin, waa arrimaheena oo sooman. Kusoo dhow muuqaal cusub. Ija maanta waa soo baxay, waxaa soo aaday meel la yidhaahdo Putrajaya. Putrajaya waa madaxtooyada meesha ay degto ee waddanka. Waxaan isa soo raacnay Tor Shasha.
Ramadaan kariim.
Calina
Ramadaankii waa dhammaaday, 5 beri baa ka hadlay.
Shan miyaa horta?
Shan mise lix.
Waa dhammaadaya bisu axmerin.
Maanta waxaan soo aadnay Putrajaya oo ah caasimadda waddankan oo government institution ku degan yihiin. Markay nala daawada afurkayga galabtay suu noqon doono. Waxaana ummadana waxay soo aadeen afurka meesha ka jira, waa afur la yaab le waaye, aadna u quruxda badan.
Aad weyn. Ya.
Let's go.
Ani Doctor Shaasha bes banin, idinkan waa nala socoteen. Soo bax baa wad afrena maanta. Let's go. Ay, diyaaradii waa tahay. Okay, kan kuuskan ujeedin waxaan waa balloon. Balloonskan bes waxaa ku arkaysaa Putrajaya. Taaw taaw ma taabsan maayo. Dadkaas xagga isku diyaarin waa dadkii volunteerka, waa qayb ka mid ah dadkii ma aragtay goobaha afurka ka shaqayn lahaa ee hadhow xagga nadaafadda qaabilsanaa. Putrajaya maadaama ay madaxtooyada waddanka ay degto, way ka qurux badan tahay Kuala Lumpur, wayna ka nadaafad badan tahay. Waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo decoration ah oo la qurqurxiyey, la diyaariyey. Hadda korkaan waa dalado, waxaan ujeedo dhan waa dalado. Waxaan u baahday dalad aan ku orodno oo roobka aan kaga gambano. Halkan decor ahna meelaan u sarsaaran yihiin. Bazaar Ramadaan Putrajaya waa dukaan camal ama dukaamaysi ama suuq baro. Bazaar waa suuq. Dhismayaalkan dhan waa dhismayaal badan yani oo ay deg yihiin xafiisyo badan waaye. Xafiisyada yani especially wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda dalxiiska. Yani waxaa halkan dego bes wasaaradaha ka howlgala dowladda. Halkan fiir baabuurta jam u yihiin. Isla dhismahan wuxuu yani isku xiraa xaafadaha dhinacan ka imaana iyo xafiisyada iyo masjidka isku xiraa bridgekan. Kanni waa masjid. Masjidkan dhankiis dambe waa lake oo weyn ah ku yaalo. Masjidkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tuanku Mizan Zain Alcaabidiin. So masjidka yani salaad uma soo gelnaa, salaad lama joogo, afar la socdaa. Bis waxaan rabnaa bridgekiisana isticmaalno oo dhanka laamiga dambe aan u goyno. Because connection ka dhexeeyo yani dhinacaas dambe iyo masjidka. So bridge kor isticmaalnaa ilaa anaga baabuur manihin, dhulka ma ku socon karno maha, waa inaan kor marnaa. Dadkan dalxiisyaal waaye, cashareer oo socda meelaha ay tagi lahaayeen iyo shuruucda iyo qaababka ay tagi lahaayeen dhana loo sharxaa, maasha Allah. Kan hadda bridge-ka saarnaaba ya baabuurta laamiga xaggaa soo mari lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi dad badanaa jaam ku jiro, dad badan aa laga yaabaa inay ka gaari waayaan xilliga afurka. Maasha Allah, waa ujeediin yani jaamka ka jiro. Dadaa jidka ku degoy waa lagu heena camal. Kuwaas fiiri, familkaas jidkay ku degeen. Okay, bye bye camal, xaggaas ku arkayna camal. Reer wallahi. Sheekada intay ka bilaabanaysaa hadda dhankaan ujeediin waa la wada fadhiyaa, dadkii afurkooda la imaaday, dad baa waxda diyaarsaday. Laakiin anaga yani hadda gudaha gelaynaa insha Allah, yaa soo adeeganaynaa. Meelahan oo kale markaa soo aadaysid fahna u baahan tahay. Dadkan afurkooda hadday la imaadeen. Waxaan rabaa inaan inta fiiriyo. Subxaan Allah, arag soo buux, maasha Allah. Wow, fiir wax qalqa meeshan joogo oo afur iibsanayaan. Wow, meeshaas ay sugayso inaa aniga aan aado because adeega u baahanahay. Jooga looma adeega le. Haddii aan dhaho meeshaan taagnaana ama fadhina wax ma sameynaya haddaan dhaho, waxay ugu noqonaysaa yacni inaan qof wax ka sugo. Haddii aan arkana meel ka fudud oo yacni wax ka iibsan karo, waa inaan ka iibsadaa, afurkayga ka diyaarsada insha Allah. Xilliga afurka waa xiraarsan. Doctor Shaasha, waxaa ka yaabtisaan ku hayaa godkan ma fiiris?
Waxa suuq miyaa?
Waa yaabay hadda hal mar xag soo fiiri, fiir fiiri.
Ina ku helaynaa marka.
Ya, in la isweydiiyo baahanta su-aashaas muhiim waaye. Ka warna laan dad, maasha Allah, arag, fiiri.
Si u jeedaan dee insha Allah dada.
Bismillah.
Leen inaan galle noqonaydo.
Waa ku khasbanaa inaa baxan waaye.
Wixii maanta baabuuraha aan arkaynay ma hawl yarayn.
Ka warna inta baakinka ku jirtay inta hadda soo socotana.
Anaga adinka 20 daqiiqo kaliya soo lugeynayna, ka war.
Ka warna.
Waa dareennay meesha in wax ka jiraan.
Namar namar wareer waay namar. Ugu dambeyntii waa soo deganay. So in meeshaan la galo jabhadii waaye oo afurka la habaystaa, haddii kale wareer waaye.
Ka bilaabanayna.
Saasaa loo buuxaa meesha, bismillah raxmaan.
Cabitaanka ka bilaabanayna.
Cabitaanka.
Cabitaanka horta hor qaadanaya.
Asaa ugu fudud maa?
Isagaa daruuri ah.
Oh yeah, beentaa maaha, beentaa maaha, beentaa maaha. Okay, cabitaanka saf uu galaa, aad cuntada saf uu galee. Masha Allah, xaggan waxaa lagu sameeyaa nasi ayaan ku yiri. Wow. Ayaan kuyi kala cunaa bis. Soo adeeganay kanaa kawataa khar waaye. Aniga waxaaba kala dhumay doctor Shaashi soo ane waaba weysanaa ma arkooybo. Hi. Yeah, how are you?
Fine,
Okay. Yeah, okay. Waxaan duugaa saarka macalinkan hi isaga soo orday. So, yeah. War adaa ku raadayno.
Waxaana soo dhawey.
Okay, biya soo gadaysa namar namar.
Waa Meesha dhan baa kaa raadinaya.
Waa nax wallahi bilahi. Taleefankaan lama heli karo waay. Taleefankaaga soo wacanteen male. Yeah. Bas meesha aad jaam u ade. Waa in la isku qabqabsado dadkan oo kale say isku haystaan, gacmaha la saartay si loo kala dhimin. Wow. Ah. Qaarna cunta safa ku jiraan, dadka qaar cuntada xaafadooda kala imaadeen. Soo anaga darin mawdane. Marka dhulkana salaana waay, sida kuwaas camal, kuwaas dhulkay salaameen iyo kuwa kasii horeeyaba. Marka maxaa diida inaan dhulka salaana anagana? Yeah. Dhulka ma salaamayna, weliba waa la sheekaysanaa. Jacaylka adduunka aad ka socda. Qaybtan waxaan maleynayaa inuu event ka jiro. Kuraasa arko maxaa ku ama makhaayada caadi waa maleynayaa. Whatever waxay ahaataba, laakiin jawi qurux badan oo halkan, maasha Allah. Koox kooxaa loo fadhiyaa inta. So xitaa dhulka waa la camirtay. Kuwaana codla kuwa man qabsanaaba, laakiin meel waxaa yaalin geesa codaanaad u socoto. Kakhale kakhale. Okay, bal dhaxdaan aan maro bal. Wow, wallahi meesha waa la camiray. Waxa kale iska dhaafay derbiyada caadiga xataa waa la fadhiyaa, waa la fadhiyaa. Derbi waxaaba kaga sii darab luuqaan fiiri. Luuqaan waa lagu soo dhuntay. Wow. I hope inaa boos heli doono insha Allah.
Maleynayo inaa meeshaan wax ka helaayo. Wareer waa walaa. Subxaan Allah, intaaba kasii daranbo maxaa xagga ka kacallaa jaamallaa, intaaba kasii daranbo meesha daa wallah roonahayso walaa. Wow. Kal ilaaba loo buuxiyey. Anaad ilaad waa socdaa, waxaan raadinaa meel ii qalanta ee aan isdhihi karo fadhigeeda waa ku habboon yahay, fariiso. Dadka ugu fadhiga fiican kuwaan darjiimada saaran waa darjiimadan dadka saaran way raaxaystaa, maasha Allah. View-gana waa ka diyaarsan yahay, goobta ay joogaan waa cajiib. Agteeda waxay ku soo aruuri doontaa inaa dad family aan aqoonin la fariisan doono, laakiin maya, may taa ma dhacayso. Saaxiibkeyga Doctor Shaasha aa kursi noo helay waa isoo baxa, wuxuu dhahay sabax boosa noo helay aa fariisano, yeah. Kan halkan fadhiya, maasha Allah, boos fiican noo helo wallahi. Araa waa naga dhistay kursiga, maasha Allah.
Miis shidanaayo.
Cabitaankiisa awal gacanta daashinayo, miiskaan shidan oo diyaarsanaya, wow.
Dhulka intaan fadhiisan lahaa miiskaan ugu qabsan.
Axsan wallahi bilaah. Xaq abshir wala aadaamay. Doctor Shaasha noo duceey, ilaah aqbalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanni waa nasi goreng ayam kunyit, kanna waa khare.
Kan waa laba xabo isagoo isku jira.
Kan waa nasi goreng ayam kunyit iyo Labaduba isku darsatay.
Kan waa hilibkii, kanna waa chickenkii. Musho kalaa la dhahaa alaabtan.
Okay, bilcaafiya.
Alaabtaana waxaa la dhahaa qare bambikaay baa la dhahaa. Energygii kaa maqnaayo ku soo celinaa.
Maasha Allah, bilcaafiya, bilcaafiya. Wala aadaamay, afurka waa noo socdaa insha Allah. Dhammaan intii Soomaaliyeed Ilaah soonkaa ka aqbalo, intii xanuunsaneed ee aan soomin Ilaah caafimaad ha siiyo, intii aan soomin ee haddana caafimaad haysatay aanan xanuunsanaynin, acuudu billaah, Ilaah idin soo hanuuniyo. Shalaa waaba idin dabaadi kara, Ramadaan waa dhammaadee.